Okay, anaa isgeynaya bartaa ka timaado kumee maxaa ugu qoran?
Ama bedelo aniga.
Anaa Okay.
Uda. Uda waka.
Okay, good.
Cabdi Cabdisalaam oo soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Cabdisalaanow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, qabiilkaaga noo sheeg.
Warniyaan waxaan ahay nin Habar Cafaana oo Subeer Samaroona oo Maxaad Muuse ah oo reer Xaamidan ah.
Oo reer Xaamida, maasha Allah.
Waana ilmaadeer baan nahay, isku qabiilna waan nahay, isku jufada ugu hooseysa weliba islaan nahay.
Ilmaadeer ayaa la osilow.
Okay, gabadhan maxuu tahay meesha saaran? Gabadhan sawirkeedu meesha saaran yahay maxuu tahay?
Horta niyon intaan dee saaxiib, horta waxa weeyaan dadka lama soo saaro marka ugu horeysaba gabadh sharaf laba meesha hadda lagu aflagaadeynayay. Abti baan u ahay oo curadaydaa dhashay oo abti baan u ahay.
Waa garta. Okay, soo dhawow. Waxaa rabtaa maanta waxa noo yimaado Ayaanla noo yimaaday oo ka dacwoonaya gabadhan, ka dacwoonaya adigoo abtiga u tahay. Marka bal warka adaan ku siinayaaye, bal horta hadaloo waxaa rabta inaad noo sheegtid iyo bal nagala hadal iyo nafahansi, ilaa ninkan hadalka waa siinay, waa dhegaysanay. Bal dhankii kale iyo faamilka idinkuna maxaa leedihiin?
Osilow, horta anagu haddaan faamiligii nahay, ayaan la wuxuu yiri gabadha anigoo qaba ayaa maaragtay ninka la raacay oo ninka la guursaday. Dee in adeer arrinkaa wax ka jiraya ma jirto, ma garata? Wiilkan gabadha muu qabin markay timiday sheeka anigu anagu talagalay ahayd, ma garata?
Codka waa hooseeya.
Ha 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 ha.
Haa, markaa wiilkan
Dhagaha iska saar badde, dhagaha iska saar, dhagaha iska saar, caadiga noola.
Noo sheeg.
Markuu saa u dhashay.
May, waxa saxdaayo jira noo sheeg. Ninkan iyo gabadhan xilliga ninkan iyo gabadh dhegeys.
u dhashay Wadankii joogay markuu saa u dhashay baa ugu dambeysay horta wiilkan iyo gabadh, wiilkii iyo gabadha iskugu dambeysay.
Ninkan gabadha ma guursaday mise ma guursaday?
Wuu guursaday dee imika wuxuu leeyahay iyadoo meheraan uu igu xidhan yahay bay nin kala guursaday.
Ha, adiga waxaan rabaa inaa wixii adiga fiiri waxbuu khaldi karaa isaga ma aha. Isaga wuxuu sheegay haddaa rabti inaad ka daba tagtid hadalkaa markaa bilowdid, bal adigu siday wax u jiraan noo sheeg.
Haye, su'aal kasta Weydiinaysaan, waan ka jawaabaya.
Markaasna ka jawaab. Okay, ninkan iyo gabadhan goormay isguursadeen? Xilli ma isguursadeen?
Waayahay Osilow, haddaba sheekada haddaan toos kaaga dhacaya saaxiib.
Oslo isaga noo dhacdhe, noo bilow.
Xilligii ay wadankii joogeen Uu qabay, wayna isguursadeen.
Bilowga isguursadeen nooga bilowdhe.
Iyagoo sidii isku qaba ayuu soo tahriibay isagu. Markuu soo tahriibay, markuu malaha 2 sano ilaa 3 sano markuu kasoo horreeyeyba iyadna soo tahriibtay. Liibiyay soo martay, magafay soo gashay, isna Jarmalkuu joogay. Wuxuu ka warhayey xaafadda, waxa ku dhahay lama hadli jirin gabadhaasi niyown xilihiisay ahayd. Halow iyo salaamu calaykum itoona may oran. Xaafaddii baa la hadashay gabadhii, waxay ku yidhaahdeen ninkii makula soo hadlaayo, wax beela iyo wax makuu soo diraa, war iyo waa caliga ma haya bay tidhi. Adu si sheekadii ma waxay ahaataba gabadhiina iyo magafe sidii baan uga bixinay. Iyadoo doontii soo raacaysaa la qabtay oo qulo burcadaa heshay. Magafa haddana mar labaadkii aan bixinay, waa siduu inii sheegay, $15,000 baan kaga bixinay. Ninkaa odayga ahaa waxaan ka rabaa cidda intay la soo hadashay ku tidhi 15,000 ee dollaran ka bixinay qaybna si isagoon xaalkiisa anagu baan ogey. Yaa waa nin inadeerkaynu maanta dee labaduba way xigaan, isna waa inadeerkay, iyadna waalid baan ahay oo abti baan ahay, ma garata?
Haye.
Aduu niyo sheekadii waxay ahaataba ninka odayga ay wax wacaliyo wacalkay ma jirto. Gabadhii markuu mar labaadkii ka bixinay, Allah yaa raxmee, walaashii baa ku geeriyootay Liibi, iyadoo Liibiya ku jirtay ina tarabtigu hayay walaashii wadankii ku geeriyootay. Lalama soo hadal oo lama oran Allah yaa raxma, tacsi nooma soo dirin. Dee ninkaasi xaafadii waxaa lagu dhahay haddaba ninkii arrinka maxaad leedahay? Markaasay ku tidhi xaafadii bayna tii waynala saa soo xajiri.
Maxkamadda qosolka waa ka mamnuuc ayaan le.
Ayay wax biilana ima siiyo ninkaasi, diini ahaan biilna kama qaato. 5 sano ana 4 sanona ilmaha yar 4 sano malaa jirid anigu walaahi garan maayo. Ilmaha yar intaa aan haysto wax biilana ima siiyo diini ahaan ninkaasi, xidhiidhna ma lihin, meelna ma wada joogne, ma iga furan yahay mise igama furna? Aduu inantii markay geeriyootay kabacdi ayaa ninkan la soo wacay. Waxaa lagu dhahay niyon intaasoo dhan baad gabadhaa qabtay, eenay ilmayna ku haysaa, waar ilmihii yaraa waxbuu ku matartid oo annagaa haysana. Weligii yaalihii waa kaasa inankayga maanta dee niyon 10 jir weeyaan baan u malaynaya. Aduu 10 jir uu yahay inankiisa waddankii joogaay, 12 waa yahay. Weligii hadduu caawa bartaa ka yidhaahda ilmahaygii baan war ka hayo, war kan iminka nin baa dhalay oo nin baa carruurtiisa haysto, saddex carruur haystaa, horta kan niyon sheekadiisa waad ku waalanaysaa saaxiib, ma garatay?
Laakiin kii bal waddankii joogay in maad arrinkiisa ka hadashid oo tidhaahdaa, aabba iska warrano, see tahay xaaladaada, iga warrano, maxaad maanta u baahan tahay?
Isaga horta hala hadline. Arrintii ka warbixi.
Markuu dhamaystaa geerba noolaa, markuu dhamaystaa geerba.
Ayaan
Waayahay.
Ayaa lagu gagal adigu horta isaga hadhow waad la hadlaya arrintii nooga warbixi.
Adu sheekadii waxay ahaataba, ninkaasi maalinkay gabadhii 5 sano ugu dambeysay biilla uu bixin jirin, waxba una siin jirin.
Waxay maraysaa geeridii inuu ku dhacday iyo inuu ninka inuu soo wici waayey.
Geeridii baa dhacday, geeridii baa dhacday. Gabadhii oo Liibiya ku joogta oon la rafaadsannahay bay geeridii dhacday. Eenay geeridii markay dhacday, ninkaasi dee tacsina xaafadii uma soo diro, uma xataa hadduu wax lahayn, Allah yarxma waa la yidhahdaa, moogtaa, tacsina xataa dee suduhdii Allah yarxma muu soo oran. Adu sheekadaniyo waxay ahaataba, gabadhii alxamdulilah ilaahay uu nabad keenay, waxay soo gashay Talyaaniga. Anu intaa oo dhan sheekada waan la socday. Talyaanigay soo gashay. Talyaaniga maalinkay soo gashay buu soo raadiyey xariifkani. Waryaa, ani wax meheraygu kaa xidhan ma jirtay, maxaad raadinaysaa bay ku tiri. Aduu niyo ninkii gabadhii waxaan ku dhahay waan ka daba reebi kari weyn. Markaasaan ku dhahay, wiilkan iminka gabadhan la socda, wallaahi laa bartaa Liibiya ilaa iyo Talyaaniga dhib iyo dheef ula soo qaatay. Wuxuuna ku dhahay, ninkaas hortiisa anaa kugu guursanaya, hadduu saa kuwa egaa anaa isagaa garan. Uu soo kaxeeyey wiilkiiyo gabadhiiyo iswataa. Jaa laba lagu dhahay magaalada nuguma soo dhaweyn, haa, maca salaama lagu dhahay niyo, ma garatay xariifkan?
Ifahansiin, waxay fahansiin meeshaasi, waxay fahansiin. No, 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 no. Lafta boy.
Ka waraya, ma garatay?
Sida sida sida.
Gabadhii
Waa ninkan walaashii dhimatay buu been ka sheegaya.
Ayaan la mudgal, ayaan la mudgal, Ayaan la mudgal.
xaal baa laga rabaa. Gabadhii wadankii joogtay, waalidkeed iyo iyagiiba waa isku wada daraniyo. Waar tan nin isaaqaa qaba, ani ayaalow ta dad tuladaa xigo ninka walaalka waxa la yidhi naadeerkaya maragana kufur. Ayaalow, anigu intaan ku soo wacay weligay kumeen odhan, waryaa waxaasaan kaa rabaaye waxaana siiyo. Jarmalka adu sanad iyo waxbaad igaga soo horreysay. Weli intaan kula soo hadlay ma ku dhahay inantaan abtigoo hay baa xalkaa ku jirtay? Intaad ila soo hadashay, inantii abtigay xalkaa ku jirtay waxbaan u diraa maada tiri?
Ilaahaaga been u sheegay. Aniga adigu mar walba wada hadli jirnay. Maalinkee walaashaa dhimatayna, habeenkee walaashaa dhimatay, ninkii ugu horreeyey ku soo wacay oo walaalkaa Cawaale soo waco, anuu ahaa geerida kii laga soo sheegay subaxnimadii kii kiciyay.
Maanaad isaba yani Cawaale la Cabdisalaam baa la
300 oo dollar kii diray baan ahaa waraa 2017-kii.
Walaasha Allah ya raxmad soo tidhi aniga.
Yah.
Waayahay, ayalo alxaasi almuraad.
Maxaan kusoo yidhi bal joog, maxaan kusoo yidhi?
Horta mayna taa ka gudub. Horta tan taalaan ka hadlaynaa, tan taalantii.
Waxaad sheegayso in Ibraahimow awlaad baad leedahay, waxaad sheegayso runta ka sheeg.
Horta Dhegeyso.
Waxaad sheegayso runta ka sheeg. In Ilaahay ka baq, waxaad sheegayso runta ka sheeg. Awlaad baad leedahay, yana isku ciyaarin. Lafa ciiso dhan way kula daawanayaan.
Isagoo hadalka ha dhamaysta ayaa le. Horta adigu muudka galan ka jawaabi.
Maya.
Lafa ciiso way kula daawanayaan, saaxiib.
Laakiin labadeenu hadda aan wada hadalno, labadeena is hor joognaa, ayaalow.
Idinkaa wada hadlay mise hadalka noo dhameyn anaga?
Arrinkan iminka joogaan ka wada hadlaynaa. Waar ninkani saddex caruura ayay gabadhan u haysaa, waana faamily qurux badan. Bishu way bilatay iyo
Maya, isoo celi, maya, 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 maya.
Adoo duulaya reerkii soo dhex gashay, ilmaan dhala iyo balaayaad reerkii ku tidhi.
Fiiri.
Waayahay ayaalow, 5000 ee Soomaalidayna hor joogtee, ma ilmo aabbihii u eegoo madow iyo ilmo cad oo hooyadii iyo aabbihii u eeg baa aabba wada dhalay?
Horta adigu may maqashaa?
Saddexdiisa carruur way isku egeegin.
Ha dhamaystir
Waayahay, waxaad ka soo gudub Jarmalkaad iskugu timaadeen.
Haye.
Jarmalka markaad iskugu timaadeen, horta niyoon da inaad dhaaratay ahayd, ma garatay? War gabadhaas iyadoo soo socota ayaad baanoofka ugu tegtay. Baanoofka markaad ugu tagtay, wiilkii iyadii waad kaxaysay, guri baad geysay. Guri markaad geysay, malin iyo naagtii baad isku noqoteen, adiga wiilku waad wada seexateen. Iyadana gurigii hablaha loo geeyay. Adiga laftigaagu xaafad baad marti ku hay oo martidiiba intay gurigii kaaga baxday, macalaa inankii guriga laga saaray. Alxaasinayo wiilkii uu yimiday, way yimaadeen abtiyo gabadhii oo nabad iyo caana qabta waana kuu keenay abtiyo. Haddii gabadhaa waan isjecelnahay, haddad abtiyo ducayso iskaaysiisana, alxamdulilah. Gabadhaasi wiilkaasi 5 sano iyuu qabay, intaasoo sanadood buu qabay, 5 sanana biilkiisa 10 shilin Libiya naguma soo dirin, meel bilan waan ku wada jirnay. Abti gabadhiisi caawana xaafadaydii Hargeysa laga doonay ilaa iyo lafaciisa. Dee nin gabadh noo yimid oo gabadhna siin rimaan kumanu diidaynaa adeer.
Ma dhamaystay, ma dhamaystay.
Annagaana la jeclaanay, annagaana siinay.
Ayaa la mud.
Maantana reer qurux badan weeyaan. Haddaba niyo DNA kani waxaad ka sheekaynayso meelahaasaad ka raadsanaysaa jaala, ma garata? DNA ka dayada waxba kalama hadli karta. Intaad dowladdaad u tagto, intaad waraaqad iyo wax ka soo qaadato, marka loo keenay ka jawaabi weydana dayna iyadoo qalad kaleedan ogaan. Laakiin aad social media timaado, dowlad baa kaa xigta, dowladda inaad wax ka weydiisay ahayd, ma garata?
Maxaa isla qarinaysaa? Hadday wax qari, hadday run tahay waxaad sheegayso, gabadha abdiga u tahay maxaa isla qarinaysaa?
Dee iyadu
Adreeskagaa keento, warqadda meel loogu soo diro keento.
gabadhaasi ku tahay naag xaas.
Dee horta ayaalo ha dhamaysta, ayaalow ha dhamaysta, ayaalow ha dhamaysta, ayaalow waqtiga waa lagu siinayaa, ha dhamayste, ha dhamayste, dhamayso.
Gabadha naag xaasa weeyaan. Ninkeeda ila hadlay, Ninkeedu unbaa wax u soo goyn kara, waxna u qaadi kara. War ninkayga la sheekaysa ku tiri, ilmahaas ku maystaa ninkanaa dhalay mayadaa kula googoosanay ayaana barta lama soo saaraynayo. Boqorad weeyaan, waxaan ku dhahay gabadhaa sharafta le weeyaan.
Marka waxaan ku dhaha, adigu waxaad raadinayso meelaha ka egeego. Waxay noqotay fadeexadani, waxay noqotay ayaalow jaale hablo waa la dhalatay yaa gabadh bili aadan. Anigaygaas maanta gabadh waan soo guursaday, wallaahi iyo bilaahi beenan niyadina xataa iga soo gelin inaan gabadha intaan meel soo fadhiisto, annagoo xumaan kasta xataa soo kala gaadhay, inaanan oran gabadhaydii waxay waxaa iga samaysay.
War adigu waxaad samaysay unbaa kugu soo noqonaya. Aqligaaga waxaad ka keentoo samaysay unbaa kugu soo noqonaya.
Maya, haddaba Muudka u yara gal lafta booya, waa kaaga jawaabay intaad arrimaha.
Ceeb adigu aad faamilkiina u iibsan baa kugu soo noqon.
Eeg, dhegeyso ayaa uu dhameeyey hadalka, uu dhameeyey inta uu ku yidhi si degan uga jawaab inanka. Hadda wax uu kula hadlay adaan kusoo dhigay hadalka.
Ay walaal, way horta ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey inaan mataqaanaaye gabadhaasi aanan waxba ku tirin. Anigu magafa kama soo bixin gabadha, laakiin biil waxay iigu lahayd xaq, markaan helo waan siinay. Ilaahay biin waa ka xaaraan, markaan waayana ma hay, markaan hayana maba hayninba. Taas mar horna waan idiin sheegay. Talabaad weeyi aw ninkaasi yidhi magarata ilmaha Afrika uu jooga uu ka sheekeeyey inaan halkan aanan biil siin, aan waxba siin. Gabadhaasi maalinkay soo tahriibtay odayaal baa baxay, waa loo tegey reerkii. Waxa lagu yidhi maadaamay inantii tahriibtay hooyadii dhashay ilmaha aan korsanayna siiya. Mayane, maadaama iyadii naga tegtay annagaa eeganayno, indhuu noo yahay, noo daaya. Wallaahi way la soo hadashay hooye. Aniga aabbaha dhintaa laa naxariistay, hooye way la soo hadashay. Saasaa laygu yidhi, faraha ka qaad baan kuhi, hooye u daa gabadha hooyadeed. Gabadhii markay soo tahriibtay, kaasi ninkaasi waxaan ku uri gabadha hooyadeed markay dhimatay, gabadhaasi soo tahriibtay. Ilaahay been waa ka xaaraan. Ninkaa waan wada hadli jirnay, waan isxidhiidhin jirnay. Aniga isaga iska daya tii au isagu la soo tahriibo gacanta soo qabsay, isagoona hal shilin ka soo bixinin ayay maalinku Talyaani soo gashay u lahaa walaalkeeda igala hadalo iga sasab halkaan anigu buuxiyeyna laanba og.
Ma adaaba nabadoon u noqdayba, adaaba nabadoon u noqdayba.
Wallaahi ana been kuu sheegay, intuu la soo hadlay buu ayaan low gabadhii aan
Da Saalax ha.
Aryaa, ninku hadduu been kaa sheego, waxaad runaad ka hesha adiguna sii daa ninkan.
Oo sii daa hadda ayaala, waqtigaagii wey, waqtigaagii wey, waa inaad sii daysid wey.
Ninkani Ninkani been wuxuu ka sheegay inaan gabadhaa qabin.
waxba ha qarin.
Haddaan gabadhaa qabin oo ina ila seexanin oo ay tahay laba qof oo mataqaanaayay wada socday, iyagoo oon soo dhaweeyo, oon guri ku soo dhaweeyo, iyaduna gabdha la seexatay oo waxaan ku uri isagana aniga isaguna aan waxaan ku uri qol wada seexanay. Dad markhaatiyaanoo hayaa walaal oo maanta ku dhaaran kara oo odhan kara ayaan la iyo gabadhaasi qol bay wada seexdoon, waan ku dhaaranaynaa, laakiin gogashaa wax ku dhex maray ku dhaaran mayno, gogashaan anaa ku dhaaranaya. Taayada halkaa inoo dhig. Hadday gabadho adiga kugu tiri ninka saas iyo saasaan ku idhi oo ima qabtida, waryaa banaanka iga mar baan ku idhina, oo adiga gabadha abtiga wataa mideeda intaa loo idin dhex martay weeye, antaa waxba kama ogi. Waxay runiya jira dad ka hadlayso waxaad sheegi lahayd habeenkii Allah u naxariistay gabadha walaashahay ay geeriyootay ee gabadha hooyadeeda ay geeriyootay ee kow ninkii la soo wacay anigu ahaa Cawaalay soo wacay. Waxay ahayd meelaha 4tii ilaa 3dii habeenimo bay ahayd. Waraa waa ku soo wacay 6dii subaxnimo iyo welibana waxbaad iga qabatay. Anoo waxaan ku guriga ka soo baxay, waxaan ku walaalkayow maanta meel lagu buuqo oo lagu ooyo oo lagu welwelo ma joogtide, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, calooshaada adkayso, waddan baad joogtaad keligaa ku nooshee. Been kaama sheegayo, waan baxay. Hadday noqoto xataa in mataqaanaa aan soo caddeeya 300 ee berigaa aan diray, raggii waa noolyihiin oo waa xay. Bilifeed bayna degan yihiin saaxib, nimankii dukaanka lahaa Bilifeed, magaalada Bilifeed la degan yihiin. Aniga adigu Cabdisalaan tuulaan ka wada imanay. Wixii beeneed iga sheegayso Ilaahay ha ku qabto. Adigu wixii been aniga iga sheegayso Ilaahay ha ku qabto. Gabadhaa ninkaasi muu qabin iyo waxa aad ka sheekeynayso Ilaahay baan kugu dhaafay. Waa kow. Inankan bay noqotay anigu aan dhaleed leedahay waxba uma dirtid. Mar labaad markay gabadha hooyadeeda ay dhimatay baa loo tegay reerkiina waraa suldaanka reer Faaraxa ee la yidhaahdo mataqaanaa Cali Muuse, odayga da'da ee Cali Muuse ah ee laficiisa caanka laga wada yaqaano, ayay waraa hooyaday sii kaxaysatay si gabadha aabaheed mataqaanaa loogu tago. Waxay ku tidhi uu inantii aad ilmahaanu ku ogeyn ee ayeyda u ahayd ee hooyada ugu toosnayd, maadaama ay dhimatay Allaha u naxariistay, ilmihii inaan korsanaaye inaan korsanaan rabnaayna siiya. Welibana faramadhnaan looguma telin, looguma talagelin, sac qaalina baa lasii kixiyey walaal. Waa wixii anagu markaa aan tari karayna wey. Odayaashaasaa xay oo markhaati ka ah inuu gabadha aabaheed au yidhi ilmahan aniga ha ii joogee ii daaya, gabadhu mataqaanaaye biilka iga goosanaysaay. Ilaahay been waa ka xaaraan. War ani hooyaday been ii sheegi mayso. Wixii odayaashu ay ku soo jawaabeenna been ii sheegi mayso. Ani hooyaday baa been sheegaysa horta odhanba maayo. Kow aday ku noqotay saaxiib ciddaa ka soo jeediye faamilkaaga wax run sheegaya horta mama jiraanbaba. Adigu waxaad ahayd kow ninkii aniga sheekada ficil ficilkaa ila waday ee intuu aniga marka hore la soo hadlay guri ayaan low gabadhii walaal aan qabay way soo galaysaa, Talyaani bay kasoo baxaysaa, Jarmal bayna imaanaysaa, walaalkeed baana rabaa inuu meel ka dhiibay igala hadal. Ninkii la hadlay baan ahaa aniga kurniyo dadkaasi way isqabaanay. Haddii walaashaa adiga kugu timaadana waxaan kuri waa xaggeega, haddii walaashaa ninkeeda u tagtana waa xaggeeda. Ninkii ku idhi ee adiga kugu soo celiyey ku idhi aniga halkan kaa dhamaynaya ka seexa ku idhi anigu ahaa. Maxaad samaysaa adigu xoolo?
Runta marka la isku haddaan si ragnimo isku soo hor fadhiisana.
Ay, no, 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 cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji, cayda ma ogola maxkamaddu.
Waa kelmad weeye.
Qosolkana dib Qosolkana dib bay kugu furtay, qosolkana dib bay kugu furtay.
Alla iga raali noqdo, alla iga raali noqdo. Walaalkayow, ninkaasi waxa uu ka sheekaynayo shay xalaala oo run ah kuma jiraan. Haddii uu yidhi ninkaasi naagtaa muun qabin, waay ay naag Talyaani iga soo wacday, waay ay meeshay joogo wax
Qodobka soo dhaweynta usoo laabo, qodobka soo dhaweynta usoo laabo ayaan lo.
Ya.
Qodobka uu ka hadlay oo soo dhaweynta uu ka hadlay ayaan la usoo laabo qodobkaas.
Anigu walaal cid aan soo dhaweeyen u sacabatumay ma jirtay. Waxaana naagtayda ka ahayn oon soo dhaweeyen u sacabatumay may jirin, oonan guri kula aqal galay may jirin. Ninkani haddee isaga lagu yidhi oo ninkani uu ku soo yidhi aniga ninkanaa wada seexan, anu markhaati baan haystaa. Ilaahay been waa ka xaaran. Mid keliya ma hayo, laba ma hayo, saddex ma hayo, shan baan hayaa. Xataa gabadhu markii aniga qolka igula jirtay, inamadii waxaan ku yidhi aan isku tuulada ka imanay, aan telefonka ka wacayna, iyada la hadashiyen kuri waar dumaashadiin baan wada joognaa, aan hayaaniyo waxaa la isku hayaa inaan anigu gabadhan aanan la seexanin oon meesha iska imaado oon idhaahdo inantan aniga ilmaha ina dhiigga iga qaabaan baahno, waan la seexday aan idhaahdo oon iyada been ka sheego, dee markaa ma caafimaad qaba anigu walaal. Qof dhan oo dumara inaan idhaahdo awlaadii haysa waan la seexday, ilmaha dhiigga ha iga qaada, anoon la seexanin xataa, dee markaanu ma caafimaad qabay ka dhigan tahay? Run mise been? Ee ninkaasi walaal wuxuu sheegayo ha ahaadaan
Osilow,
Hadda wuu soo koobaya, wuu soo koobaya, wuu soo koobaya ayaan la soo koob, hal daqiiqo soo koob, soo dhamaystir.
Soo koobaya. Anigu waan soo koobay. Waxaan usoo koobaya waxa weeye ninkaa maalinkaan la soo hadlay een ku yidhi Cabsalaano, arrinkaa shalay markaad samaynayseen gabadhaa ma inaad weydiinin inaanay gabadhaas ila soo kulantay? Ilmahaasaan u baahnay maanta in dhiigga layga qaado, kaa Afrika jooga xaggaa u daa. Odayaalbaa taas lagu hayaa caddayna. Cidda lacagta i weydiisay soo ma rabtid walaal? Waa adiga hooyadaa ku dhashay Xasno. Been maan ka sheegayaa? Xasno ay ahayd iyo gabadha aabaheed cidda aniga lacagta i weydiisay. Haddaan been sheegayana, gabadhan walaasheed Kaafiya lambarkeeda layga soo wacay. Hay, iyadaa dib u weydiin kartaa Cabsaan, sababta inaad wax runa sheegaysa anuu imaba muuqataba. Waxa aad sheegayso oo dhanba waxay ahaayeen, ma garanaysaa, waxaad adigu iska soo alufatay ood naftaada ku asturay.
Family ka baxo, family ka baxo waxaas.
Adaa bilaabay, adaa bilaabo Afrika noo celiya xariif. Adaa bilaabay, adaa bilaabo Afrika noo celiya.
Lafta boyo de anna waa ku aamusinaye. Lafta boyo mudgal abo ayaan la waa aamusinaye. Ee lafta boyo saacad baa hadlaysa, wallahi ayaan la ku dhegeysanaya, wallahi saacad baa ayaan la ku dhegeysanaya. Ha dhamaystay, sug, dhamayso.
Aniga ninkan mataqaanaa sheekadan Afrika isaga dib iigu celiya, wiilkaygan Afrika ay noqotay. Haddaan anigu go'aan qaadan lahaa, odhan lahaa ilmahaas annagaa korsana hana siiyaan, waa laga soo qaadi lahaa. Ee walaal, xaafadii oy geeri ku dhacday oo waxaan kuri gabadhii ka soo tahriibtay, miyaan odhan karaa ilmaha laga soo qaaday hadday iyagu yidhahdaan annagaa korsanna? Nin garaadli waxaa kuma dhaqmi karo xariif. Haddaan anigu maalinkaa odhan lahaa hooyadii adarradii ku odhan lahaa ilmaha la iga soo qaado anaa korsanaye, waa la soo qaadi lahaa. Isla maantadan aniga wiilkaad ka sheekaynaysa waa 12 jir, tanna uu ka cunaa, tanna uu ka cabaa. Xaafadayada markuu yimaado waxaan anigu reerkayga faamil ahaan biil ugu diron la cunaa la cabaa. Xarif, haddaad aniga ileediin ayaan low lacag biila oo inankaaga ay ku qoran tahay oo si gaara soo bixi, cid aniga igala hadashay may jirin, cid aniga isoo weydiisanay may jirin. Ilmaha aan korsanno iyo annagaa korsanno baa la isku hayay. Haddaad ii xisaabinaysaan wiilkayga hungurigaad siinayseen, waxaan hayaa xariif 15 baan hayaa, 15 baan hayaa. Ee waxaan ku yidhi waxaan hadba waxaan ku tari karo aan ku taraan caawiyaa. Hunguri layskuma sheegto. No.
Memberka taabta, memberka taabta.
Hunguri layskuma sheegto. Ilmahayga waxaad ii siinaysiin hadday noqoto xisaab, waa fartaan idinka saar, ilmahaygana waad igu soo wareejinaysaan. Taas iyada halkaa inoo dhig. Tan meesha taalee noqotay. Anigu anigu gabadha abtigaad u tahay, anigu gabadha abtigaad u tahay.
Hadalka iyo qodob qodob u kala qaado. Hadalo.
Soo kufinaya, soo kufi ayaan lo.
Ha, waa soo gaabinaya.
Maanta oo dhan waad hadlaysaa.
Haye, soo kufinaya ira sugda ayaan la iska waxaan ka wadaa lafta boy sira deji hadda kusoo dhigaya.
Arrinkan kuu soo koobi aad leedahay gabadhan lamaabad seexaninba. Ilaahay un baan iyadan og. Hadday noqoto kitaab jaamaca inaan ku maro, waan ku mari karaa maalintaa ayaantaa maanta ah inaan gabadhaas ay orideeda xalaasha ay ahayd oo gogolna dhex martay oo markhaati Ilaahay iyo bini'aadanba halkii ay buuxaan ay joogaan. Oo silow Axmed Cumar lambarkiisaan kuu soo diree, waxaad weydiinaysaa keliya hal wiil oo ma jiraa kugu yidhi ninkaas iyo naagtaas inay qol wada seexdaan aan ku dhaaran karaa. Keliya ninkaa ii weydii aniga inaan anu markaa inaan
Hadalka waa usoo laabanaysaa ee lafta boy dhiibo.
Markaa walaalkayow, anigu muhiimadda meesha way
Ha iska dhameyn, waa usoo laabanaysaa. Lo ayaanle, ayaale, ayaanle, ha iska dhameynin. Waxaa hadhow ku halkaa igi dhib, halkaa igi dhib.
Halkaas waan soo dhamaynaya, halkaas waan kusoo dhamaynaya. Haddaan gabadhaas aanan la seexanin anigu, ceebta halkaa maanta aan la imiday anigay dusheeda saaran tahay. Waxaan raadinayaa waa waxaan ku yidhi waxa weeyaan dhiig, waa madax bini aadan. Waxaan meesha ku jira arrinkan maanta ku jirana mid laga noqon kara ma aha. Wax qof bini aadani oo dhayal dhayal kusoo geli karo oo odhan kara ilmahaasaan dhiig la iga qaadan rabaa ma aha saaxib. Waa kalsooni aan isku qabaya inaan gabadha oorida xalaashay aan la seexday anigu. Intaasaan kaga baxay.
Wanimo. Sii daa lafta boy.
Lafta Boy ayaan la mudgal marka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Sida kuu dhege, sida ayaan la kuu dhegeysanin u dhegeyso, Lafta Boy. Sidaa Lafta Boy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
War horta in adeer waxa weeyaan wixii arrina inaan runta laga hadlo weeyaan. War ninkaasi dhowr qodob buu ka hadlay kowdhadee. Ninkaasi horta aroos buu soo dhoweeyey, gurigiisii bayna ugu yimaadeen. Hal habeenkii arooska tareemadii baa go'ay, habeenkiina guri baa gabadhii iyo wiilkii la geeyey. Maalinimadiina xilligan sawirkan iminka meesha yaalla ee soo dhigaysay waa markuu tareenka isla salaam maca salaama ku lahaa, ma garatay? Ya wiilkan iyo gabadhan oo Talyaaniga iskala soo galay waayahay. Gabadhii waxay tidhi baa tidhi abtigii baan u tegayaa iyo waxbaad iyo iyaad ka sheekanaysay. Ma intaan tareenkaad la soo raacid, anu guri baan deganahay, iyadu ila timaado, abtii waa kana gabadha iyada iyo anaga waa kaas waan caafimaad qabnaa ma tiraahda. Ya waxa weeyaan ayaalo fadeexadu ma fiicno. Anu meesha waxaan usoo qabsaday gabadha aan abtiga oo hayaad fadeexadaynayso. Ya waxa weeyaan arrinku waxa weeyaan inuu reer degan oo isku qurux badan oo faamiliya oo waxaan ku dhahay alxamdulilah maanta reer lagu farxo uu yahay ayaad halkaa maanta fadeexada iyo Soomaali horteeda aad la soo fadhiisto. Waayahay oo silo mid baan kaa codsanaya saaxib, 5000
Allo, Lafta Boyow, inaadeer Lafta Boyow, su-aal ma ku yara weydiin karaa? Okay, Lafta Boyo, waxaad ii sheegtay inankan iyo gabadhaas inay isqabeen, wiil 12 jirana wadankii uu joogay. Wiilkan wuxuu sheegay inuu qabay okay.
Maalinka dhashay ba iskugu dambeysay.
Isagina adeer meel uu ku furay adigu war ma haysaa?
Hayo, arrinkeedan ku jiray manaal kulahay walaala, ma garatay?
Goorma walaalo?
Gabadhii way soo hadashay iyadoo Liibiya joogta.
Haye.
Ninkii wax telefoona uu iga qabanayay hooye ma jirte. 5 sano ayuuna iga maq, 5 sanana iskugu kay dambeysay. Shantaas may adigo 4 sano iyo ilaa 3 sano, 5 sano, 4 sano iyo 5 sano wuxuu jiray adoo garan maayo ilmaha yaray ayay iskugu kay dambeysay. Diiniye ahaan wax biilana ima siiyo, maanta halkaasaan ku rafaadsanahaye. Ninkaasi wax diiniye ahaan muyay qabaan, waa kaa waraaqadiina ii diiday. Markaasaa lalaha culimo.
Sax.
Kawdhadee.
Waan gartaa.
Markaas waxaa lagu dhahay haddii aad rabtana waad ku noqon, waad u tegi kartaa oo waad isku noqonaysaan oo dee Ilaahay hadduu ku nabadgeeyo sidii nabad reer usii dhisanaysaan. Haddii aanad rabina diini ahaan waxaas ninkaas ku qabay ma jirto. Ninkaasi ula soo hadlay, gabadhii la soo hadlay.
Ayaa le, ayaa le, no, ayaa le, ayaa le, istaajide, maxaa qaldan?
Kawdhadee.
No, istaaji adigu, haye.
Adu sidii sheekadu waxay ahaataba sidii bay gabadhii tiri ninkan uu soo hadlay. Iyadu markay Talyaaniga soo
Marka dadka uu fadwooday in adeer dadka uu fadwooday ku yidhi haddaan intaan waxba ku siinin waad furantahay, haddaad doontana wuu ku qabi karaa, waayo ma culumaa ma reerka?
Dee aabaheed iyo hooyadeed ba way nool yihiin, waa 20 jiro, waa 20 jire ayaa walaashin kasta Allah yarxmad ay geeriyootay.
Allah yarxam raaximne.
Aabaheed iyo hooyadeed bay la hadlaysa, ayay kala Abtigeedun baan hay maanay kala Haa aaba, waxa leeyahay waxaa leeyahay waxaas ninkaas meher kugu xidhan oo kugu leeyahay ma jirto.
Marka reerkooda u fadwooday gabadha. Sax.
Haddaba ninkani waa soo hadlay, Talyaani bay soo gashay. Waxa ku dhahay gabadhii maskaxda
Marka isagu muu furin, laakiin hooyo reerkoodii baa inanta ku yidhi maadaama inta waxba kusoo siinin waad furan kartaa, waad bixi kartaa, meesha doonta tegi kartaa.
Dee way la soo hadashay walaal, Liibiya markay joogtay isaga waxba ay ka weydo ku dhahay waraaqadaad intay cirkaasi ku jirtay ku jirta ku dhahay ayay da gabadhii hooyadeedii iyo aabaheed la tashatay soo ma?
Laakiin isagu marnaba muu furin. Waa su'aashaan qabaa.
Haa.
De adigu maxaad ayaan la kardhanaysaa? Mar isagaan waraysanayaaye ayaan horta dheg imika u fiican tahay.
Ilmaha yar sawirkiisa la soo saari maaye, ilmaha sawirkiisa la soo saari maaye, waxaa la soo saarayaa waxaa la soo saari.
Ayaa le one second yar Lafta Boy, wax yar isugu laalo ayaalow, adoo gar le gartaada ha iska xumayn. Si wanaagsan baa lagu dhegaysanaya, si qurux badan baad u hadashay oo geysinimo leh. Adkayso, ha kasoo bixin mudka. Dee maya, adkayso, u adkayso beenta. No, adiga iyo adigu qalad adigu adoo gar le gartaada ha iska xumayn ayaan low joog.
Aniga beenta Rag nahay wixii runta iyo wixii xaqiiqada jireen.
Muudka gal.
Anigu gabadhan waalidka u ahayaan wixii aan ka maqlay baan sheegayay, ma wax anigaa soo aliftaa? Anigu si xaqiiqada moodaysaa wiil gabadhan ka. Waaba su-aal kastood qabtaa wadi weydiin kartaan aniga. 2017-kii bishii lixaad iyo waxba malaynaya saaxib, saas ayaan jeclaa ilaa toddobaad iyo. Waxay soo gashay 19-kii, 19-kii. Dama maxaan iyo waan ilaawayba saaxib soma. Marka waa yahay Osil, waxa weeyaan Osilow, ninkaasi hal habeen oo marti au tareenka gabadhaas hal habeenkaa ay aroornimadiina dambana magaalada ay soo galeen, aroornimadiina tage baska loo soo jeer.
Mooyaane ninkaas hadduu idhaahdo habeen labaad iyo habeen saddexaad baa gabadhaa wada joogay, wallaahi waxaan ku
Labadiinuba haddaad i maqashaan, labadiinuba haddaad i maqashaan. War lafta boy lafta boy, Inaadan imaqal, inaadan imaqal, hadalkii kaa daadane hadalkii qofka ogaaye.
Habeenkay waxay soo gashay 5-tii galabnimo. Halkaas Caawa haa, aroortii waayay soo bax, malay maqlaa.
Hadday balhaya hadday wada qaylino, isaga laftigiisu inama maqlayo, yara suga. War heedhe, yara aamus, yara aamus.
Telefoonada waa iga dameeyay.
Maya, saamay cadakaamay damine. Wiilkii qolka lahaa buu qolkiiba cillad yara gashaha soo laabtay, suga, uu tuure hoos lagama maqlo.
U kala dhexeeyey.
Wallaahi niyoon ninkan odaygaa horta magaaladayda kama meesha kama soo taarbinta magaaladayda, magaalada dad yaroo is wada garanayaan ahayn.
Sax.
Anuu waxaan maqlay malaha dee 2014-kii ilaa 13-kii waxay kaa garanayo walaa.
War anigu waxaan soo baxay
Labadii kun ukaadi, maya, ikaadi, ikaadi, ayaale, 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 ukaadi, ukaadi, ayaale.
Aan kuu sheegay xilligaan soo baxay.
Adiga Maya, adiga waa ogahay, taada waa haystaa, taada waa haystaa.
Aniga mayan, aniga waxaan aad iga weydiin, waxaan taariikhdiisa iyo hawlihiisa saaxib.
Adigu maxaa ka weydiinaysaa marka? Dadkan aqligoogu waa sidee?
Waxa weeyaan ninkaa odaygaay ya gabadha habeenkii 7-dii habeennimo markay Jarmalka soo gashay ay soo daaleen, ilaa Talyaan ay ka soo galeen, ay soo daaleen habeenkii iyada iyo wiilkan hadda ay wada joogaan ay nasteen. Aroornimadii 6-dii subaxnimona tareenkay ayuu soo saaray wiilkaasi. Niyo gabadhaa looga leexdo waa ka
May maqlaysaan haddeer?
Haa, waa maqlaa isla.
leexan waaye. War niyo adoona fadeexadba keedsan intaad dowladdaad u tagto.
War ceebtaada Ceebtaada, ceebtaada yaan lagu maqlin.
Ma ukaadi, maya. Ukaadi. Ayaalo, ikaadi, ayaalo.
Ceeban lahayn.
Ikaadi, ikaadi, ayaalo, ayaalo.
Ceebtaada yaan lagu
Gabadhii wiilka safarkoodii ee tahriibka soo galayeen maxaa u dhexeeya baan ku weydiiyey. Adiga deeto hadalka markaa noo bilaabayso waxaa haa Markii ugu horreeyay aad sheekada noo bilowday waxaa nagu dhacday 3 sano baa qiyaastay, ma garad, oo qiyaas ahaan.
Wiil tuure ii qarxiya, ii qarxiya live callka.
Wiilkan wuxuu inoo sheegay inay 2 sano u dhexeysay safarkooda. Waa kow. Xiriirka labadooda ka dhexeeyey ee wada xiriiri jireen gabadhu markay ku jirtay Libiyo adiga maad ogeyn. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay kuu sheegtay inaysan xiriireynin ama xiriir ka dhexeynin oo wada hadli jirin, laakiin asaga wuxuu inoo sheegay wiilkan inay wada xiriiri jireen, communication uu jiray. Markay Yurub ay imaadeenna inay kulmeen. Marka laakiin hadalkaaga bal su-aashii wiilkii safarka la soo galay oo soo doontay gabadha, markii tahriibka la soo socday laga soo baxaya Libiya ilaa Yurubta la soo galayay, ma wiilka iyo gabadha waa wada sheekaysanaya miya? Hadalkaaga sidaas ma u dhigan yahay?
Wiilkiiyo gabadhuna iyo dee anigu wiil maad la sheeg inay wada sheekaysanayna in kale anu kala garan maaye. Waxa weeyaan wiilkan iyo gabadhani way soo heshiiyeen inay isguursadaan bay kusoo heshiiyeen. Inuu aniga markay nabad iyo caana oo aniga ii keenan Waalidkeedu wacoon abtigeedu Jarmalka kaga soo horreeyo waalidkeed loo waco halkaa gabadhaa laga doonto ayay wiilkiiyo gabadhu ku heshiiyeen.
Akhyaar mudgal.
Waxay soo guursadeen ma jira, xataa arooskoogu Jarmalkuba ka dhacayba, ma garatay?
Ah, okay.
Gabadhiyo wiilkii way isguursadeen, gabadhiyo wiilkii way isguursadeen, alxamdulilah, way amba baxeen, way isdhiibeen.
Damiga arooska meeye?
Halkii adigu iyagoo kaamkii ku jira ayuu Ilaahay ilmo inankaa ka siiyey. Inanka yaraa haddana laba gabdhood oo kale u dhashay, laba gabdhood iyo wiilba u dhashay, saddex carruur oo aanan la kala jeexayn dhiyo oo saa iskugu wada eg ayuu haysaa, ma garatay?
Waa ninkan sawirka halkaa usoo dhigay qanciyo brother oo silow.
Waxa weeyaan ninkan ilmihiisii uu dhalay
Okay, deeqsiyo sawirkii, deeqsiyo, deeqsiyo hal mar sawirkii.
Baa lagu yidhi qanci.
Sawirkii deeqsiyo hal mar sawirkii deeqsi.
Gabadha ku haysto Ilmaha gabadha ku haysto.
Maxaaban ka asturayaaba? Qofkan run ma yaqaanay, waa beenaale qofkani. Qof run yaqaano ma waa beenaale. Sawirka halkaa ii soo dhigay.
Ayaa mudgalda, ayaa loo mudgalda, ayaa loo mudgalda, waqtigaa soo gaaray, maxaa qaldantee?
Biishanayo horta kaagi biishanayo, kaagi wax u tar kan dhir ragoo isaaqa haystanayo anuma reer xabib baa ilmaha
Oo xaafadiina la nooliyey walaal, xaafadiina markaa may gaajoonaysaa? Kuwiina haya may gaajoonaysaa? Aan ka soo qaatay xaafadiina la nooliyey may gaajoonaysaa? Aan ka soo qaatay sheeg.
ilmahaaga ka warhayso.
Dee hadday gaajoonayn xaafadiina sheeg aan ka soo qaatay, maxaad ugu dhegantihiin ilmaha siiya?
War aniga war gabadha Waalid baan anigu haya, gabadh walaashay ay dhashay ayaa maaragtay ilmo yar aduu haysaay oon wiil yar oo ahayba ayaan ku haynaay. Anagu ilmaha maanta wax noo
Ilmaha leedahay u gaajoonaya keena, annagaa karsanay, annagaa dheregsan oo karsanay, keena. Maxaa ugu
Annagu ma ilmahaagii baan dacwad ka nahay oo way u baahan yihiin wax sibaan ku leenahay mise waxa
Odaygan iminka af bal qofkan isaga afkiisa saxada eega, ummadii Nabi Maxamedey, qofkan isaga afkiisa saxada eega.
Dee kaagii
Gaajoonaya idiin sheegay.
Isku daaya, isku daaya, isku daaya.
Ka gaajoonaya ilmaha gaajoonaya.
waxa weeyaan Daba ordaysay kii aad dhashay halow ma tidhahday, ma la hadashaa oo ma la xidhiidhay aabba inankaagii?
Waryaa, anigu haddaan anigu haddaan kaan u baahanay raba inaan la xidhiidho, afarta ila dhaltay baan waxaan ku dhahaa telefonka igu geeya, maalinkaan helana salaamu calaykum baan idhahdaa xoolo.
Inankaagii soo raadinayo. Anigu sheekada waa ka warhaynaaye.
Laakiin adigu Ta uur kaleed intaad ka timiday iyadoo uur leed Liibiya kaga timiday ee Liibiya kugu soo dhashay ee ilmihii badda kaga soo dhintay.
Dee anuma War anuma naagtaydii baan ka dacwoonaya, maan ka dacwoonaya anigu?
Ceeb hadday noqoto in banaanka la keeno idinkaa ceebaysan way hooy. Ceeb hadday noqoto Ceeb hadday noqoto banaanka in la keeno idinkaa ceebaysan.
Ma gabadh waxay dhashay anu ka dacwoonaya? Adigaa gabadh awlaad ku dhashay ka dacwoonaya, ma gabadh ma gabadh awlaad ay dhashay anu ka dacwoonaya?
Idinkaa ceebaysan hadday ceeb noqoto in banaanka la keeno. Ee inantiina anigu si sharaf leh sharaf leh ku qabay dhiigga ha laga qaado ceeb maaha hooy.
Anuma gabadh awlaad dhashay ka dacwoonaya? Adaa taadii caawa meesha kaga dacwoonaya, anuma gabadh awlaad dhashay ka dacwoonaya?
Waxba ha asturin.
Adaa iminka inankaaga Inankaagii baad ku leedahay hooyadii baan barta ka fadeexadayni.
Waxba ha asturin.
Anigu ma naagtaydan maanta dacwaynaya? Ilaahow maanta waxay doonayaan igu samayso.
Adaa ugu wacan adaa ugu wacan xoolo adaa ugu wacan oo waxaad ahayd waxaad ahayd ninkii soo wacay intuu igu yidhi inanta arrinkiina lagu jiro Facebooka maxaad sawiradeeda la soo dhigtay asxaabta la soo dhigay ninkii igu yidhi baad ahayd.
Laakiin kama dacwoonaya xaaraan bay ka tahay. Nin rag ah waa u ceebniyo. Aniyo nin rag ninka rag ah waa u ceeb. Kooyniyo Waa islaamaya niyo.
Ceebta adaa ugu wacan.
Adiga waxa weeyaan walaalo, maadaama uu ninkani dee gar naqsada, Ilaahay baa runta nagu jecel, uu gar naqsada uu leeyahay niyow naxaaskan waan qabay, mana furin, waanan ku kulanno, laba habeen baan ku kulfin, waan ku dhaaranayaa. Dee haddaanay gabadhii iyo ninkaasi aanay waxba isku ogeyn, haddaanay labada qof waxba isku ogeyn, way ninka loo qancin waayeen, dee inay lagu qaadi waayo.
Ayaa la mudba ku jirtaa.
Walaal, waa su'aal adiga aan kuu qabo oo gabadha abtiga tahay inaan maqlay inay dhegaysato.
Waa su'aal aad u fiican.
Ayaa la mudba ku jirtaa.
Waa su'aal aad u fiican, Manaalay.
Haye.
Manaalay, mad maqashaa? Su'aasha walaal si fiican baan kaaga jawaabayaa.
Waa si fiican baan ku maqlaa. Haye, si fiican iga jawaab su'aasha.
Waxaa la dhahay marmar xoolahaaga lagugu qabsadaayo waa laga soo garbaxa dadka la dhahay, ma garat?
Sax, alxaqiiqa.
Gabadhani ma iyadaa ninkan intay ku wacato ku oran lahayd kaale ilmahan adigu haystaa Ku oran lahaysa.
May, isaga. Isaga.
Waayahay, intuu iyada soo intuu dariiskeeda soo helo ama dee dadka tolka u soo weydiiyo ou dowladda u tugay waraaqad u diraan.
Adaa ugu dhaweeyay haddaad run sheegaysa.
Ayaa adiga Ayaa noo suga, annagaa su'aalaha qabana weydiinaysanane, adigu naga aniga iga mud iga jawaabtay inaad su'aasha rab kuu qaba waxa weeyaan adresska. Horta isagoo adres ma haysto, waxaan uu raadinayaa waa adresska. Ilaahay ka baqo. Tolkana 10 jeer bay dhex galeen hadday adresska siinayaan oo ay gabadhaa kala dhexdhexaadinayaan. Ninkan muu yimaadeen TikTok maalin hadda bil ka hor bay ahayd baan malaynaya mise 3 wiig ka hor, maalinta xidigta Jarmal kula degaysay ay reerkii ku celisay. Hadday soo dhammayn lahaayeen arrintana, ninkani muu soo laabteen walaal mar labaad. Eeg, waxba yaan hadalka la dedadin. Ninkan in la siiyo adresska oo xagga dowladda soo maro waa qodob, iyo inaad idinku dhex gashaan ood gabadhan iyo inanka intaad isku geysaan dadna dee anay u kala qaadaan, idinkaa reeraa samayn lahaa haddaydan wax qarinaynin.
Horta Manaaley, horta Manaaley, waxa weeyaan Manaaley, walaal, anaa xaqiiqada kuu sheegay, anaa hadlaya, waan hadlaya.
Meesha annagu waxaan ka dareemaynaa wax la qarinaayo inaad Warda ayaalaha dhiman, ayaala waa dhimantay dee.
Su'aasha anaa si fiican kaaga jawaabaya.
Ayaala muudka iga gal, nin baa su'aala weydiiye.
Anaa si fiican kaaga jawaabaya.
Ha iga jawaab.
Ninkaa odayga horta aniga uu isoo wacay.
Haye.
Haba isoo wacay qofka marka labada qof hori waraniyo, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Dee xaaladaha marka layska waraysta wax laysku sheegaa, soo maaha?
Haye.
Lambarkayga wallaahi garan maayo, xataa dhalinyartala waan ku wada jirnay arrinka. Anigu laftigayga iguma cusbo, hadda horey baan u maqlay, maogtay, maanta iguma cusbo.
Waye.
Uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waryaa Cabdisalaanow, hee, ayaan maalin ka ii timid, habeenkii waan wada seexanay, uu ilmaha yare ay haysatan anaa dhalay.
Waye.
Qofsaa lagu yidhahda anigu markaa ma waxaas ma iga qabtaa inuu igu yidhaahdo mise inaan si tolnimo aan ku dhamaynaya.
Walaal, ninkana xal ma haya dee.
De war adigu ma naga aamusa adaan xal haynin.
Wallaahi baanan cadwakaas ayaan lama hal daqiiqaan wada hadalnay mise labadaa eri markoodi tidhi, labadaa eri markoodi tidhi baan ayaan aniga adigu kala tegnay.
Naga aamus. Ayaa walaal. Okay, i dhegayso. Waxaan rabaa inaan abtiga ku weydiiyo adiga.
Haddaba waxa weeyaan war waddan sharcilaad joogtaa.
Inaadan imaqal, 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 iska daarta ninkan ha u jawaabin. Adigan rabaa hadda maandaba public yimid, maxkamad dhex yimid, ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan idin dhegaysanayso, xal baan inagu imika raadinaynaa. Ma ahun anagu ma rabno intaan idin dhegaysano in la bartaa ka baxdaan, no. Waxaan rabnaa inaanu xalkii gaadhno. Hadda adaa noo yimid, adaa matalaya gabadhii, adaana abtigeeda. Maxaynu iska ogaanaa inaan ka wada shaqaynaa in adeer annaga isagana gacanta ku hayne? Intaas iga jawaab. Ma diyaar ma u tihiin in gabadhii iyo ninkan wala la qanciyo, loo kala qaado DNA-ga?
Horta waxa weeyaan walaal, horta anigu dee wixii arrin layla yimaado inaan ka hadlo mooyaane.
Sax.
Gabadha nin baa qabay ooridiisa tahay, moogtahay Manaalay?
Waa run.
Hadday arrinkaa iyagu ku heshiiyaan oo ma aragtay dee ay meel iskugu yimaado arrinkaa la galana waa axsan.
Dee xaggay ku heshiiyaan? Maba wada hadlayaane. Xaggay kaga heshiiyaan walaalo?
Dee maya walaalo, isagii iyo isagiibu soo wacaya, uu aflagaadaynaya iyadii horta ismaheedana weli Wallahi waa Kowladde marka arrinkaa waa la dhamayn insha Allah, waa la dhamayn, laakiin taa mid baa ka horeysa.
Dee annagu haddaan dhex galna ka waran? Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan dhex galno. Eeg waxaan imaqal, imaqal.
Horta gabadhaasi horta gabadhaasi ayaan low, wallaahi yo bilaahi, caaws halka kalama hadlayo. Yaa, ayaan tol bay ka dhalatay, naag laandheeroo Jibriil Yoonisana weeyaan.
Haye.
Ciisana waxay kaa rabtaa
Oo ma isagaa laangaaba marka?
Ma isagaa la
Oo ma isagaa laangaaba marka? Oo ma isagaa laangaaba marka? Oo ma isagaa laangaaba marka?
Ninkan
Xaamuda.
Laangaab hadduunan ahayn, laangaab hadduunan ahayn, gabadhan abtiyu marna u yahay, marna xaaskiisii bay ahayd inuu social media ka aflagaaday.
Amuu run sheegaya, amuu run sheegaya. Wararka sug horta. Mana ninkan lafta boy horta ma dareensiiyaa?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Lafta boy horta xaaladda ma dareensiiyaa?
Anu ma arkin Okay, ma raali noqon Manaaley, weligay ma arkin qof mataqaanaayey qof wixii lagu yidhi intuu garab maro wax beena akhrinayo, weligay ma arkin.
Aniga amaa laymadha Manaal baa la yidhaha horta. Adigu waxba kaama gelin, annagaa la hadlaynaa, dhegayso, dhagaa furayso.
Wixii uu sheegayaa wixii uu No, weli wixii uu sheegay laakiin wax saxa kama sheegay. Wixii uu sheegay laakiin runta xaqiiqada dariiq saxa ma maraya ninkan.
Adigu ma noo timid? Ayaan adu adi ma noo timid horta?
Baa la raadinayaa Manaal, dhegeysa ayaa
Habar yar, habar Saalax weyse, war ma noo timid?
Ha.
De haddaan nagu kalsoonayn inaad noo timaada, ma haddaan nagu kalsoontan aamu.
Anu haddaba walaal adiga waan kugu kalsoonaya, ninkaasi waxa uu sheegayo waxa saxa oo runta ah ka maro.
Dee annagu maxaanu qabanaynaa? Annagu masanan baanu isagoo arrintii ma dhegaysanayno, wixii ma kala gurayno.
Bes Anigana hadalka hadlaysiiya markaa isaga su'aal weydiiso waxaa badan inaad anigana su'aali weydiiso.
Waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa. Diyaar.
Isaga weydii, aniga weydii.
Waa diyaar, waa diyaar isu.
Wasiir, hal su'aal baan qabaaye, afkiiba ma saarin ma oo aakhare lagu soo istaajinaya.
May.
Hadda maxaad marka difaacaysaa marka qoraal?
Halkaa su-aal keliya ma ka jawaabi.
Difaaca waxa weeyaan, difaaca waxa weeyaan inay ka furan tahay Ayaan anigu maqlaynayo.
Aan ku faham aan ku dhamaynayso. Maqal wax la adduunka wax maqal dhaho kama shaqayso.
Iyadiyo ilmaheedaba waxuna siin oo laga furay ayaan arrinka soo ogaa. Warniyo faamiliyada
Maya inaadeer, wax maya haddaad leedahay Maya dhegeyso.
kala dilina. Ya Waxa weeyaan ninkaasi reer dhisan oo ilmaha
Meesha meesha haya hadla ii kaadi aan ku dhameeya ii kaadi lafta boyo.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu
Lafta boy.
Kasoo jeedaa goobtii cilmiga kasoo jeedaa deganaa bugaag iyo qalimaan baad wadatani wax bartay baa tahay. Nimankiina nooga yimi meeshii dhamada jaamacaddii dhamaysaa usha gogosanaya isdejiya balo shaydaanka iska naara. Laa tahay gabadha abtibada u tahay waa sax, ninkaan waa nin adeerkaayo waa sax, waa idin dhegeysanaynay. Cuqaal baa hoos fadhiya, dal culimadiina hoos fadhiya. Maxaa difaacaysaa adigu haddaad markhaati ka ahayn gabadhaas meel ninkaa ku dalaaqay in adeerkaayo? Su-aashaa ka jawaab. Ninkan guursaday iyo familkan quruxda badan iyo Taas waa gooni, waa u tegayna.
Muud ka soo bax marka lafta boy, muud ka soo bax.
Halkaas su-aal maxaa uga jawaabaysaa? Ilaa aakhiraad leedahay.
Su-aasha jawaabteed waxa weeyaan, su-aasha jawaabteed waxa weeyaan, saaxiib, ma taqaanaa wiilkaasi gabadhaas markay curadkii ilmaha yaraa curadkaa ay hadda haysato ay u dhashay ayuu waraaqad ayay maaragtay ayay soo duday, ma garata? Gabadhani iyadoo saa ilmaheedu 2 biloodba malaha jirin iyo ayay maaragtay ayay kala tegeen. Wiilkan ayuu damayna way isyar dagaaleen. Kabacdi wuxuu qabtay magaaladuu ka tegey. Magaalada markuu ka tegey gabadhii wiilkii iyada iyo xaafadooda soo korisay. Kabacdi wuu soo tahriibay, iyadna mar dambay soo tahriibtay. Habase ahaataan waxa goobjoog u ahaa maalinkay hooyadeeda iyo aabaheeda ay la hadlaysay ay ku lahayd: "Hooyoy, ninkaasi 4 sannadood ayuu i qabaa, ilmahaygu maanta waa 4 jir, afartaa sanno waraaqadaydii isii baan dhahay, wuuna wii diiday, maxaa malaa diiniyeen maa kaga furanaya mise kagama furay?" Markaasaa hooyadeed iyo aabaheed waxay ku yidhahdeen: biila uu kuu soo dirayna, hadduu wax biila kuu soo dirayna hooyo waa ninkaagi,
Mudgal mudgal ayaa le ayaa la mudgal.
Idinka gees boy.
laakiin hadduu diiniya waxba una gabadhi kugu soo tarina, ilmihi yaraa kugu soo tarina, wuu kaa furan yahay. Marka anigu habeenkaasaan goobjoog u ahaa.
Okay, gabadha hooyadeed iyo aabaheed maqaadi baa u furnaayo, ma dadka kale furi jireen oo diinta yacni deegaanka miyay ahaayeen?
Iisoo deeqsi iisoo qabo.
Mayaneeniyo anigu garan maayo, laakiin sheekada habase ahaatee saaxib waxa weeyaan hadda waxa weeyaan ninkaas gabadh baa maanta soo aflagaadeeyey gabadhuna.
Jawaabtu waa maya, may jawaabtu waa maya. Ka jawaab. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo ugaas. Aqoon yahan aan ku dhameeyo adoo mahadsan.
Gabadhaan ka kaftana maaha marka waan salaamayaa.
May anagoo dhan baan ka Gabadha gabadh Soomaaliyeed baa
Aqoon yahan.
Insha Allah way iska
Aqoon yahan.
Aqoon gabadhaan familkan qurxoon oo hadda isqaba iyo arrintan kaleeto waa gooni. Haddaad gabadhaas ninkaas aad markhaati ka ahayn inaadan macal meel ku dalaaqay Markhaati kama noqon kartid meelay kula kulmay, asagaa ku dhaaran kara.
Gastiga soo gal, Cabdishakuur.
Haddii gabadhaas ayada maxkamad ay qabtana ayadaa furan karto, ninkaas dhigi karta bari buu iga yahay. Meel ku furayna haddaadan ku cadaynayn oo lahayn markhaati baan ka ahaa.
May wallahi meel aan ku furay ma jirto.
Meel alla meel ku
Labo may.
Thank you, thank you, saco.
Waxaa jirta walaal, aanu ninkaa nin si asxaabnimo iyo si tolnimo labadaba baan ula hadlay. Lambarkiisaan soo raadiyey marka hore, isaga keligii baan la hadlay. Waxaan ku walaalkayow, gabadhaasi shalay tooliya markay isoo martay markhaati baad ka ahaydoo waxaad igu lahayd ninkii ahaa sawirada maxaad asxaabta ugu dirtay Facebooka la soo dhigeen, waad og tahay xaafaddu mataqaanaa way kacsan tahay. Markaasaan ku uri anu gabadha ma qabaa horta mise ma qabo? Waad qabtaa, naga taga tabaan kulo. Telefonkii baan ku jaray. Anu wixii afkayga kasoo baxay been ka sheegi maayo, dad baa
Gees buu wax soo dirtay.
Kabacdi ninkan markan aan la soo xidhiidhay waxaan ku walaalkayow, ayaantaa saas ay dhacaysay ee gabadha ninkaa kale lagu diray, de aniga gabadhaas ooridaydii bay ii ahayd oo gogol baana soo dhex martay, ilmaha ay dhashay in dhiigga laga baadhaa aan ku qancaa iyo waayahee ayaan loo gabadhaas saddex ciyaalay dhashay, saddexduba way isku wada egyihiin, aabbahood bayna u wada egyihiin, eeg aabbahood bayna u wada egyihiin ee ma garanaysaa sawiradoodan kuu soo diri. Okay baan ku uri, lambarkanaan WhatsAppka ku leeyahay walaalow igu soo dir. Haye waayahay bii guri. Waa sugay markaan mataqaanaaye waaye aan lambarka ku celiyey misaan lambarkiisa ma dhacayo. Kabacdi waan save garaystay lambarka. Marka hore waa ii save garaysnaa. WhatsAppkaan galay, WhatsAppkaan ka wacay. Af bixii guri ayaan low, horta aniga lambarkaad iga soo wacaysa lambarkiina waan kaa baloogay, WhatsAppkaad iga soo wacaysaa, WhatsAppka nimkaan kaa baloogay. Inama tolka oo dhalinyaraan u yeedhay, koolkaan soo geliyey. Waxaan ku niyo shalay tooliya ninkaasi sow idinmuuna odhanin ninkaa ayaan le ila soo hadashiiya, dad ilmaadeeraan nahay, inaan heshiinaan rabnaa. Waa markuu gabadhan au ninka ku daray oo lacagta meher ka bixiyey uu xaafadda ugu sheekeeyey in mataqaanaayo ninku sharci weyn haysto oo gaari haysto oo been macnaha ficil aniga oo ila ficiltamaya ninkan anigu naagtiisa aan inankaan asxaabta ahayn kala hadlayn kuri walaashaa faraha ka qaaday, ninkeeda u tagtana ha u tagto, hadday adiga kuu timaadana ha kuu timaaday, adigu ka dhex bax arrinkaa. Ninkaan ku idhi kii wuxuu isagu aniga intuu lacagta meherka intuu diray isagu aniga ila ficiltamayay buu ahaa, wax yaroo ciyaalnimaa, taasna aniga aqligayga ma gasho, ma fahanti. Ninkani inamadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi inankaana heshiisiiya. Waxaan ku war anigu waan ku saamaxan inaad arkaya taane waxba isku haynaa ma jirto. Sidii Inamadii baan u yeedhan kuri shalay ninkaasi markuu idin lahaa aniga ayaa lana heshiisiiya, soo idinka yimaad soo xidhin lahaa, maanta idinkaan idin baahanaan kuri. Haddaba ilmahaasi uu dhashay intuu lafihiisu ka korayaan sugayey, lafihiisiibaa koray. Maanta cidduu u eg yahay iyo cidduu ma garanaysaaye uu raacayba waa la yaqaanaa. Niyo ninkii waan la hadlay si walaaltinimo iyo ilmaadeernimo iyo asxaabnimo aan ula hadlay, waxna wii qaban waaye, bala soo hadla. Haye bay guri, annagaa la soo hadlayna, noo daa. Way la soo hadleen, waxay ku dhahdeen adeer niyow ilmahani hadduu inaga noqdana waa nin samaroona, hadduu mataqaanaaye iyaga noqdana waa nin abtiyaanun hoo samaroon baa dhalay. Intaa markay ku yidhaahdeen haye waayahay bula diyaar weeyi, anigaa gabadhaan abtiga u ahay ku noqoni oo ninkan inay la soo kulantay la soo seexatay. Eeg hadda waa sanadkan, waa sanadkiina soo dhaafay. Waxa uu leeyahay ninkani anaa soo hubsani gabadha abtiga aan u ahay inay ninkan la seexatay iyo nin kale inay isaga la seexatay anaa soo
soo gaadhay xataa xidigta Jarmalku. Ninkani ma inuu ceebays iyo aarsi wadayo naag laga gabadh laga qaaday. War haddii gu leeyahay gabadha waad iga qaado waan ku ceebanaya, waan u qabaa.
Sax.
Hadduu leeyahay iyada waa naani baad iga raacdo waan ku ceebanaya, waan u qabaa. Waniyo dee ubadkayga maanta alxamdulilah de maanta toddobu jiraayo oo wuxuu jiraa imika hadduu 6 sano gelayaa, hadduu lixdii buuxiyeyba.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Waniyo alxamdulilah maanta dee ninka intaa 7 sano soo hadli waaya hadda soo hadlay. Aniga horta waxaa ku uri sharaf aniga in dee gabadheeda sawirkeeda
Information isii. Ninkan sawiraa ku wada jirtaan baa arkay. Sawirkan waa goorma?
Oo niyo mid baan kuu sheegaya. Horta sawir lagu jiraa dee Soomaalida wada gashaa sawir.
Wada seexanay intaa ii
Haye, Sawirka adiga gabadha isaga.
Ma garatay? Horta aniga Maanadii wareysan walaalo, horta dhegeyso walaalo, anigu horta anigu xaqiiqadan ku taabanaya. Aniga wax la soo sheekay iyo wax sidan baa la yidhi oo xaqiiqadan ku sheegaya. Waxa jiru iga waayo idinka soo doontay baan idiin sheegaya anugu. Waxaad rabtaa inaan idiin soo bilaabay idhaahdo ninkan waa sidan oo waa kan, aniga sharaf iyo maaha.
Haye.
Ilmihiisa anaa hayo u biiliya oo shilin siinin kanuu sheeganaya xataa uu leeyahay anaa ka dhalay oo 4 sano iyo waxay ugu dambeysay hal sano iyo wax noocaasa. Kan anaa isaga u biiliyaba, iska daa kaygana uu sheeganayaba, kiisa anaa hayaba.
Haye.
Oo ilmahaygoo kale waxba uma qabo, anaa iskuulkiisa ka bixiya, artiskiisa ka bixiya, oo ilaahow carabkay qalaji baan ku dhan anu haya caddayna. Hadda haddaad doontaan aan cadiintii soo dhigaya, waxaan u diro keligii dama garatay kuwa hataa dhalay isagu uma garanaysa aanu biishanin.
Naag baad qabtaa, aniga cilmima biishid niyow.
Waddanka u jooga. Anigu ma rabo inaan sida dumarka la muuqdo. Ninkan adiga maanta adiga soo hoosel miti baan ku aqaanaa.
Oo may.
Kurkaan kuu dhiganaya baan kuri ninkaas hadduu inta tolkiisa keensado kuu keensado oo aan anigu aan hadal ka keeno eedhe kurkaan kuu dhiganaya baan kuri hortiisa waxa jiran yow.
Qof walba waxa uu ku yidhahdaa ninkaasi qof walba ku yidhahdaa waxaas Qof walba.
Okay, Cabdishakuur may maqlaysaa? Cabdishakuur may maqlaysaa? Cabdishakuur may maqlaysaa? Cabdishakuur may maqlaysaa? Qolka TikTok hadda igu kaalay, soo qabso, dhegeyso, dhegeyso, hortay maqal, hortay maqal dee, hortay maqal, soo qabso. Nin ahow nin mataqaanaayo datekii iyo taariikh iyo wax sheegayaa tahay, kaale halkaan imow. Wixii islaax bayna naas fiir, dhegeyso, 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 tolkiisa dhegeyso. Aniga mid anaan kaa rabaa, dhegeyso, dhegeyso, saa kurka ii dhigata anna kurka kugu dhiganaya, tolkiisa iyo dadkiisa bartaasaa kugu keenaya. Bahashan waa isla waalanaysa, waa tagtay.
Waxaan hal sano ka waayba adinka hadda ku samaynaya.
Wasaq way dhacaysaa, why not? Wallaahi wabilaahi watallahi anaa ku sameynaya.
Walaalo, aniga maanta ani horta sharafi maaha maanta gabadheeda in la keeno, adigana sharaf gabadheeda kamaad yeesheen. Qof aad taqaano wuxuu yahay ood og tahay wuxuu waxba meesha la joogina inaad la muuqdaa adiga sharaf maaha, sharaf maaha.
Haye, DNA ga DNA ga DNA ga DNA ga ma diidanta adigu?
Walaalo, walaalo, anaa ku yidhi maaru macaa qarashka anaa bixinaya, anaa usoo istaagay xidigta Jarmalku way joogtahay. War anaa qarashka bixinaya oo ballanta soo qabanaye. War waxaad ii keentaa qofkaa waalido gabadha iyo xumaynteeda bixiyaan kaa rabaa keliya. Ninkaas inaas ugu hortay warta samaroo dhan bay la soo hadashaniyo war dadkiisoo dhan markuu laba ceshay haduu iska carraaba. Hadda waxaan kusoo wacaya kii uu soo dirsaday isagu oo markuu kuri dhakhtarka keliya dadkaaga keenso uu intuu soo wacay ayr kuni ballan baa ka qabsaday magaaladooda, ballantaa ha tagto oo ballanta ma dowlad baa ka soo qabsatay? Waa may. Ma dad baad keensatay? Waa may. Markaasaad wuxuu rabtaa oo nin kale ceebeys buu wadaa.
Ninka uu sheegaya wacniyo.
Anu hadda kusoo xidhinaya, hadda ku xidhinaya anu lama hadlaaye. Ninkan hadduu tol iyo cidid uu ii leeyahay.
Adigu maya, tolkiisa iyo waxaa maxaa kaa gala? DNA ga iyo tolka maxaa isku xiray? Ninka hadduu ilmaha dhala ka war.
Waxaa isku xidhay anu hadda ku sheegay adigu ma afki doonayaad ku hadlaa mise afkaan mise afki wixii
Waxaad adiga iyo waxaa adigu rabtid oo wixii sharaftaada ilaa baa ku baalkeynaysa, laakiin haddii gacantaada lagu qabsado Cabdishakuur waa Hee.
Dee wixii sharaftayda iyo gabadhayda Reerkayga sharaftiisa. Reerkayga sharaftiisa anigu tukaan ku qaadanaya.
Waa sax.
Waan aniga maanta waan karaa inaan halkaa tago oon tuu doonaya u sameeyo waan karaa, laakiin ninaan ogahay inuu been sheegayo, ninaan ogahay inuu ceeb wado, ninaan ogahay inaanu dad waxaan ku uri aanu far qaadi karaynin oo nin buu Ilaahay ga dhigay in sidiisa ila soo hadlo mu idhahdo war saay dad kaa qabaa, war isagoo caytamayo 70 group ka dhex caytamay aniga laysoo wacay.
Waxa DNA buu rabaa, waxaasoo caaya DNA baa rabaa, waxaasoo caaya waa DNA keliya.
Waxaas caay waa DNA.
Laa ilaaha illa
Rabtaa adigu waxaad rabtaa intaan ilmahayga qaadan anu geeyaa dhahda la soo soco.
Maya, maya, adiga ilmahaaga hadhiibin, dhegeyso, suga inaada.
Wax layla og yahay.
Hey.
Wax layla og yahay baan rabaa in lagula og yahay ee ii kaalay, dadkaagana ii keenso, makhalad baynaada.
Hadda dadka raadinaysid waa maxay oo ayaan dadkiisa dadkee?
Waan keenay dadka, waan keenay.
Maxaa rabtaa inaan u sameeyo DNA san rabaa?
Isagu ha
Dadka, okay, aniga, okay, ayaanla dadkiisa anaa kuu keenaya. DNA ga ma qaadnaa marka? Waayahay, ayaanla dadkiisa anaa iga rabtaa, anaa kuu ballan qaaday.
Soo ninkaa inaad ma tii TikTok joogo ma ku aqaan ma taqaan.
Waa may.
Ninkaas haddii uu gabadhaa usoo xaal fadhiisanayo, la soo fadhiisanayo, haddaad caawa diyaar baan u ahay hadduu
Xaalmarinta iyo apologista inaad dhegeyso, xaalmarinta iyo apologista isaga iska daayo, macala annaga wax ka bixinayna aan ku dhaarnayo reerkiisii dhegeyso ah.
Hadal ku dhiinaada.
Soo gal.
Aniga had may samaynaysaa inaad ninkaa dadkiisa i keento iyo soo fadhiisato, ninkaas uu ii sheego, aad nala ogaata wixii soo baxa.
Absolutely, hadda qolka soo qabso, intaasa go'aankaas isku gaarina, soo qabso.
Soo aniga adiga kulama hadal.
Ha.
Soo intaa kuma sheegin.
Ha.
War waniyo, aniga adiga aabbaha iyo saacada laga bilaabo aniga adiga imatele waxaad ii samaysaa intaa hadduu ninkaas ogol yahay. Horta anaa kurka dhiganaya, isagaa dhala ilmaha haddaan diidanayo.
Okay, marka reerkiisa iga doonaysaa, adiguna DNA ga markaasa qaadaysaa.
Anaa macaa wixii qasho ku bixinay, anaa baxsanaya dhixsanaya inaada.
Marka ciddiisa loo baahan yahay waa cidee marka?
Waar ninkan intuu ani kharash ku bixinaya, ballanta anigu aan soo qabsanay.
Waxaan u
Cidda ula baxay, cidda loo baahan yahay waa cidee?
Ballanta anigu aan qabsanay, maxaa loo diiday?
Ii sheeg.
Gabadha ilmaha u haystaa ayo waxaan kuri gabadh qalaad maaha, weyn adeertii ruma. Maanta anaa liiga rabin inaan xagxagta gabadha, isagoo inuu sharafteeda ku xagxagta may rabin. Aniga meesha waan tuusanay, dee Soomaali dhan baa isku wada eg. Dee ilmaha yeeg dadka lagu qabsanayo boqol maanta dhalay baan, ilmaha dhalay baan Midna wallaahi
Xoolayo.
Hadda ayaa lama hadalka dhegeysatid.
Intaas ii samee.
Dhegeyso, dhegeyso, horta fiiri, horta dhegeyso. Aniga qodobkaas inaan isla ogaano, aniga wixii wax saxa ummaddan ila ogaataa rabaa. Aniga waxaan rabaa ninka is haystaan inuu yimaado qolka, yimaado qolka. Markaad timaadid si public wax tirahdaa, Ozil may maqlaysaa iyo maxkamadda ha haddaa ninka iyo dadkiisa ii keentaan DNA ga haddaan qaadi waayo, nin ragababa ihiba, anaana bahashaas igu caddaata. Soomaali ka hor dheh, Soomaali ka hor dheh. Intaasna intaas kasoo dhamee, intaas kasoo dhamee. Hadda kaala qolka, hadda soo qabso.
Hadda ku odhanaa wani aniga WhatsApp iga soo qabaan, ma raba inaan TikTok iga waxay meesha kana ma garan. WhatsAppkaaga soo kuma jirtid?
WhatsAppka ma kuu furaa qolka?
WhatsAppkaaga intaad gasho, codkaaga ma ii furi kartaa? Aniga hadal iyo buuq ma rabaa.
TikTok.